Ay hagaagayaan. Haddii aanu hagaagana, waa qodobka wax waloo kastaaba xumaanaya. Dadkana waxaa deeqa waa cadaalad iyo sinaan. Marka cadaaladdu waa qodobka ugu muhiimsan. Inta badanna cadaaladda marka la eegayo waa xagga maxkamadaha ugu muhiimadda inta ugu badan iyo qaybahooda kala sarsareeya. Sida xildhibaanaha iga horreeya ee ka dhawaajiyeen, inta ugu badan dhibaatada jirta waxa weeyaan waqtiyada dacwaduhu socdaan iyo maxay ahayday inta qofka ay ku qaadanayso, taasood moodo in dadka lagu dheereeyo, dadkuna ay dhibaato badan kala kulmaan. Marka dambena dadku xukunba xukun lasii daba wado iyo fulintii oo aada u hooseysa. Taasuna waxay keenaysaa in marka dambe dadku ay arrinkii maxkamadahaba kala baqaan oy qaataan waxa la yidhahda sulux ama dhexdhexaad, oo labada qof inta la dhexdhexaadiyo arrinkii dhexdhexaadinta ay ku dhammeeyaan. Dhexdhexaadkuna wuxuu shaqeeyaa in marka xal kale la waayo. Marka in maxkamaduhu sida ay tahay u shaqeeyaan ay hawshooda gutaan waa waajib, oo maxaa yeelay dadkana si dhaqsa ah meesha waqtiyada iyo ballamaha iyo go'aanada loo dedejiyo, wixii go'aan soo baxana fulinteeda la sameeyo. Haddii aan taa la samaynin, wax alaali wax kala soconaya ma jiro. Waxaad arkaysaa dad muddo dheer iminka maxkamadu kusii socday oo waqti badan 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 ay ka qaadatay. Taasuna waxay ku keenaysaa dadka dhibaato iyo moraal jab xagga maxkamadda dhexdooda. Marka waxaan soo jeedin arrinkan in wax laga qabto xagga baadhista iyo xeerlaantana in aad iyo aad bal iyagana wax looga qabto, oo waxaad moodaa in marka kiisaska la baadhayo iyo siday kiisasku yihiin labaduba in badan ay cabasho ka soo noqoto, taasoo culays ku ah bulshada. Waayo hadday halkaa wax ka qalloocdaan, dhammaan waxay ka wada qalloocanayaan inta kaloo dhan, oo halka wax laga soo saxilayaa waa baadhista iyo xeerlaalinta. Bal halkaana in dowladdu aad ay maxaa ahayday awood badan u siiso. Waxaanana aaminsanay in bal loo yeedho oo aynu ka waraysanno oo golahu uu yeedho oo bal xaaladahooda iyo siday yihiin ay dee aad uga warhayno, waayo waa meesha ugu muhiimsan qarankan. Inta kale waa iska fulin, hadday xukuumadda tahay iyo inooga sharci dejintii ah in la helo. Midda kale, go'aanadan ay maxkamadu soo saaraan cid iyaga ka duwan oo bal dee dib uga jeegaraysa oo eegta dadkii u cadaalad darra ka tirsanayaan oo meelo laguna, inkastoo guddiga cadaaladdu ay leedahay, haddana waa in guddiga cadaaladda iyaguna ay sameeyaan qaybo ka dambe oo kusii dabagala oo kasii madax bannaan, oo wixii kiis walba si aada loo ogaadaa, oo kiis walba sababuhu ku qaaday guddoomiyuhu, waxyaabuhu cuskaday iyo waxyaabaha dhaliilo ee ku jira loo eegaa, si aanu ka xeeraantuna u helin madax bannaanin 100% oo wuxuu doono dadka aanu ku samaynin, ka guddoomiyuhuna aan intayn lagu helin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.